Ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeenaynu ka shaqeynaynaa, ilaalinaynaa. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan gobollada caalamka inaynu ka mid noqonno oo layna ictiraafo. Ciddii ka xun waxaynu leenahay ku dhimo. Magaalooyinka, caasimadaha, dabaaldegaa la dabaaldegayo waxaan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah, bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Cid kasta oo soo dhoweysa ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhoweyno. Caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, oo aan hambalyeynayo dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon si gaara u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyayaasha, kornaylada, saraakiisha hoose, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay muddo dheer ayaynu ka sugaynaa caalamka inaynu ictiraaf ka helno. Ilaahay mahadii, maanta Ilaahay ina siiyey ictiraafkii oo Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal ka mid ah dalalka la ictiraafsan yahay ee caalamka. Hambalyadaa kadib, bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa meel kastoo ay joogaan inaynu ilaashanno amnigeenna Ilaahay ina siiyey, innagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna ictiraafkeenna, inaynu amnigeennana ilaashanno oo dhammaan aynu la shaqayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan amniga, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku talagalno inaynu ka guulaysanno cadowgeenna diidan ictiraafkeenna. Cid kasta oo soo dhoweysa ictiraafkeennana aynu hambalyayno oo aynu soo dhoweyno. Waxaan leeyahay muddo dheer, 34 sano kadib, ayaa Allaha boqorkii nagu guuleeyey inaynu ka mid noqonno dalalka caalamka ee la ictiraafsan yahay oo caawa aynuu dabaaldegaynaa. Bulshada reer Somaliland dhammaan way dabaaldegayaan gobollada, magaalooyinka, caasimadaha, dabaaldegaa la dabaaldegayo waxaan soo jeedinayaa oon ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inaynu amnigeenna ilaashano. Amnigaa kow inoo ah, isagaa dan inoo ah, bileyskaan isdhinac taagno, dhammaanteen aan nabadda ka shaqayno. Rash badan baa la ridayaa, dadku way faraxsan yihiin. Rashkaa la ridaayo iyo dabaaldeggaa iyo hawsha aynu ku jirna ee dabaaldegeenna waxaynu ku daraynaa inaynu gacmaha isku qabsano nabadda oo dhammaanteen aynu biliis noqonno oo aynu iskarab taagno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska meel kastoo uu joogo waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana way nala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeenaynu ka shaqeynaynaa, ilaalinaynaa. Dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybaha talisyada iyo dhammaan ciidanka booliisku meel kastuu joogo waxaynu gelaynaa heegan 100% ah. Heegankaa 100% waxaynu ku badbaadinaynaa oo ku ilaalinaynaa oynu Ilaahay la kaashanaynaa ummaddeenna dabaaldegaysa ee u dabaaldegaysa ictiraafka Ilaahay siiyey. Ummaddana mar labaad waxaynu ugu celinaynaa inaynu amnigeennana ilaashanno, dabaaldegeennana wadanno. Ilaaha boqorkii haynagu asturo. Ilaahay baynu amni weydiisanaynaa, Ilaaha boqorkaa baynu sharko wax alla wixii shara ka nabadgelaynaa. Caalamka inaynu ka mid noqonno oo layna ictiraafo, ciddii ka xun waxaynu leenahay ku dhimo. Cid kastoo ina taageeraysana waxaanu leenahay walaal oo waynu soo dhaweynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.